Guddida fulinta xisbiga talada dalka hayee Kulmiye ee gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan garabka haweenka iyo garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo si wada jira shir jaraad ugu qabtay xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Burco ayaa taageero u muujiyey, sidoo kalena soo dhoweeyey shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo la filayo 4ta bisha 10aad 2020-ka inuu magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka qabsoomo.
Xaflad soo dhoweyna waanu ku soo dhoweynayno shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye, kaasoo ka dhici doona magaalada Hargeysa. Waxaanu u rajaynaynaa insha Allah guul iyo safgarad iyo inuu ku dhammaado nabadgelyo.
Iyadoo ay tahay qorshaha laysugu yimi maanta ee shir jaraa'idkani uu khuseeyaa in taageero buuxda la siiyo shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ee ka dhici doona magaalada Hargeysa 4ta bisha ilaa 6da bisha 10aad ee soo socota insha Allahu tacaala. Waxaanu si muglow taageersannahay shirweynahaas haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan gobolka Togdheer, yar iyo weyn, cirool iyo carruur. Insha Allahu tacala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in shirweynaha afraadna sida ugu fiican noogu qabsoomo sidii kuwii horeba u qabsoomi jireen saddexdii shira ka horreeyay. Xisbiga Kulmiyena xisbi maanta loo baqayo maaha. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hangaraarac laguma dhutiyo.
Waxaanu ku sugannahay xarunta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Waxaanu halkan ku sugan guddigii fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, garabkii haweenka iyo garabkii dhallinyarada. Waxaanu halkan galabta u joognaa inaanu marka koobaad bogaadino oo hambalyayno guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye ee afraad, sida wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha leh ay u wadaan shirweynaha. Mar labaadkana waxaanu soo dhaweynaynaa shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo aanu bogaadinaynaa. Runtii waxaanu rajaynaynaa inuu ku dhammaado guul iyo gobonnimo. Waa xisbi taageerayaasha Somaliland inta ugu badan lixda gobol ee Somaliland kasbaday. Runtii waxaanu rajaynaynaa inay guusha xisbiga iyo midnimadiisuba ay halkaa kasii socoto. Haddii ay jireen cid islahayd xisbiga Kulmiye shirkaa waa ku fashilmaya ama waa ku kala tegaya, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu Kulmiye midnimo iyo guul uun uu ka qaadi doono shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa, aad iyo aadna waanuu soo dhaweynaynaa shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ku dhammaado guul iyo gobonnimo.
Shirkayagana daaran yahay taageero iyo soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno shirweynaha afraad ee xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland Kulmiye. Si wanaagsan bay hawsha u socotaa, taageerada xisbiguna inay sii korodho mooyaane wax hoos u dhacay ma laha.
Shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye waanu taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa. Had iyo jeerna xisbiga Kulmiye markuu shir qabanayo dad baa midiya soo listo istiraa maanta wax kala daadanaya. Waxaanu u sheegaynaa wax kala daadanaya ma jiraan, waa ku hungowdeen.
Runtii ka garab dhalinyar ahaan waanu soo dhaweynaynaa shirka, waanu bogaadinaynaa, waanu baarigaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay kasoo baxaan wax ummadda qanciya. Loolanka iyo hirdanka iyo laacdanka wuu iska leeyahay marka shirweynaha noocan oo kale uu qabsanayo. Cidda caaradaysa ama qalqalinaysa ama yeedhyeedhaha meeshaha ka baxaya, meelaha ka baxaya, waxaanu leenahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, Yaasiin Cali hawdhiga taagina.
Waxaanu u sheegaynaa in xisbigu howlihiisu si wanaagsan u socdaan, dhammaan taageerayaashiisii gobolladuna ay wada taageerayaan.
Shirweynaha afaraad ee xisbiga Kulmiye ka dhici doona caasimadda ayaanu soo dhaweynaynaa, waananu hambalyanaynaa, waananu baarigaynaa in taageeradii xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer yacni wax ku kordhay mooye wax ka dhacay aanu jirin baan halkan ka caddaynayna.
Runtii halkan waxaa ku shiraya waa golihii dhexe ee gobolka iyo dhallinyaradii xisbiga. Marka hore waa soo dhoweyn shirweynaha xisbiga Kulmiye soo dhoweynaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.